Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed warar ka soo saartay abaaraha ka jira deegaanadeeda, jadwalka doorashada labo kursi oo ka mid ah golaha shacabka oo la shaaciyey, Qoorqoor oo dignin u diray culimmada hubaysan ee Ahlusunna, taliyaha booliska Soomaaliya oo warbixin la wadaagay wasiirka amniga, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo dacwad laga gudbiyey, maxaa looga hadlay shirka golaha wasiirada ee Jubbaland. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantahay 29-ka Oktoobar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda arrimaha bini'aadanimada ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wasaaradda ayaa sheegtay in xaaladda nolosha dadka ay sii adkaanayso. Warbixinta wasaaradda ayaa hoosta ka xariiqday in qiimaha cuntada daruuriga sare u kacay kuna yaraaday suuqyo badan oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warbixintii u dambeysay ay soo saartay hay'adda FSNAU ayaa lagu sheegay in tirada dadka u baahan gargaarka ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ay sii kordhayaan. Xaalad biyo yaraan ayaa saamaysay deegaano badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed. Biyo yaraantaasi ayaa saamaysay nolosha dadka iyo xoolaha nool. Ugu dambeyn, warbixinta wasaaradda ayaa ku baaqday in la dardargeliyo adeegyada daruuriga ah ee ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed, si deg deg ahna looga jawaabo xaaladaha adag ee jira. Guddiga doorashada Somaliland ayaa soo saaray jadwalka laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee tirsigoodu yahay Hoob 239 iyo Hoob 237. Maanta oo Jimco ah ayay bilaaban doontaa diiwaangelinta qabashada codsiga iyo xaqiijinta shuruudaha musharaxnimo. Labada kursi mid ka mid ah ayaa waxaa ku fadhiyey Xuseen Carab Ciise, kaasoo ah kursiga tirsigiisu yahay Hoob 239, waxaana u tartamaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Sidoo kale, kursiga kale ee tirsigiisu yahay Hoob 237 waxaa horey ugu fadhiyey Biixi Iimaan Cige. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii loo bilaabi lahaa doorashada golaha shacabka, islamarkaana ugu yaraan lasoo afjari lahaa horaanta sanadka cusub. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa fariin adag u diray ururka hubaysan ee Ahlu Sunna. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in kooxo hubaysan aysan ka aqbali doonin in gorgortan siyaasadeed lala galo. Waxa uu ugu baaqay culammada Ahlu Sunna ee hadda ku sugan deegaanka Bohol in ay hubka dhigaan, ay dhinac ka raacaan dadkooda. Cidna kama ogolaanayno in ay hub sharci darro ah ay ku haysato tuulo ka mid ah Galmudug, si iskaba daaye in ay degmo soo weerarto. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tallaabadii militari ee la qaaday ku tilmaamay mid deegaanka oo dhan loogu badbaadiyey iskuday jabhado hubaysan ku doonayeen in ay xukunka ku qabsadaan. Waa sida hadalku u dhigay. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa kormeeray taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasi oo uu kula kulmay saraakiisha booliiska. Wasiirka ayaa warbixin ka dhageystay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo saraakiisha kale ee booliiska, kuwaasi oo ka hadlay xaaladda guud ee amniga iyo qorshayaasha booliiska ugu degsan xoojinta iyo sugidda nabadgelyada. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa kula dardaarmay saraakiisha booliiska adkeynta amniga, gaar ahaan goobaha doorashooyinka, maadaama dhowaan la guda geli doono doorashada kuraasta golaha shacabka, waxaana uu kormeeray qaybaha xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed. Bashiir Cabdulqaadir Saciid oo ka tirsan garsoorka Puntland ayaa dacwad ku saabsan diincaa iyo aflagaado shakhsiya ka gudbiyey xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal Macow oo ka mid ah baarlamaanka Puntland. Dacwad ka kooban shan qodob oo Bashiir u gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Puntland ayuu ku qoray in xildhibaan Macow aflagaado iyo hanjabaad shakhsi ah ku sameeyey, islamarkaana caayay waalidkiisa iyo diintiisa, isagoo ku sugan xafiis ka mid ah garsoorka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Jubbaland oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Shirka ayaa waxaa lagaga hadlayey xaaladaha amni ee deegaanada Jubbaland, abaaraha, arrimaha doorashooyinka dalka. Xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa madaxweynaha Jubbaland ay siiyeen warbixinno la xiriira waxyaabihii u qabsoomay iyo shaqooyinka u qorshaysan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa faray xubnaha golaha wasiirada in ay dardargeliyaan shaqooyinka ay u hayaan bulshada. Shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday in ay iska beddeshay magaca lagu aas-aasay, ayna la baxday Meta, tallaabadaas oo qayb ka ah isbeddel weyn oo lagu sameynayo shirkaddan. Waxaa sidooda ahaan doona adeegyada Facebook, Instagram iyo WhatsApp, balse shirkadda weyn ee ay hoos imaadaan oo markii hore xitaa dusha sare ka ahayd Facebook ayaa loo yeelay magac cusub. Maamulka shirkaddan ayaa sheegay in ay sii badinayaan waxa uu magacooda ka dhigan yahay marka loo eego adeegyada ay qabtaan, kuwaasoo ka gudbay baraha bulshada oo hadda gaaray meelo kale sida muuqaalada qalabka indhaha la isu geliyo. Tallaabadan ayaa daba socotay sheekooyin lagu weeraray Facebook oo lagu saleeyey dukumentiyo uu soo dusiyey nin horey uga tirsanaa shaqaalaheeda. Militariga Itoobiya ayaa duqeymo xoogan ka fuliyey magaalada caasimadda u ah gobolka Tigree ee Makale, taasi oo sarkaal ka tirsan isbitaal u sheegay in lagu dilay 10 qof. Dowladda waxay sheegtay in weerarka oo ahaa kii ugu dambeeyey olole duqeymo ah oo ka socda Makale lagu beegsaday warshad ay adeegsadaan kooxda TPLF. Duqeynta waxay burburisay qaybta labaad ee warshadda injineeriyadda ee Masfiin. Goobtan waxay argagixisada TPLF u adeegsadaan in ay ku dayactiraan qalabkooda, waxaa sidaasi tiri afhayeenka dowladda Salami Kasa. Hase yeeshee, Doctor Haylemon Kabede oo ah cilmibaare ka tirsan isbitaalka Ayder Referral Hospital ee Makale ayaa sheegay in duqeymaha ay ku dhaceen goobo dadweyne ayna sababeen khasaarooyin xoogan. Dhimashada waxay gaaraysaa 10, dhaawacuna waa 21, ayuu yidhi Doctor Helomon Kabede. Xafiiska isgaarsiinta ee TPLF ayaa sheegay in duqeynta lala beegsaday goobo ay degan yihiin rayd. Goor sii horeysay, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa xaqiijiyey duqeynta, isagoo intaasi ku daray in habkooda difaaca uu ka howlan yahay iska difaacida diyaaradaha cadowga. Gobolka Tigree ayaa waxaa toddobaadii tegey ka socday duqeymo xoogan, iyadoo ciidamada dowladda ay sare u qaadeen weerarka ka dhanka ah TPLF. Maamulka hawada iyo duqeymaha ayaa ah mid ka mid ah meelaha farakutiriska ah ee ciidamada dowladda ay kaga awood sarreeyaan xoogaga TPLF. Hase yeeshee, dagaalka cusub oo dhowr toddobaad ka hor ay dib u bilaabeen militariga dowladda iyo maleeshiyada Amxaarada kadib guuldarooyin ka dhacay bishii Juun ayaan laga gaarin ujeedkii laga lahaa ee ahaa in TPLF lagu xoreeyo dhulka ay qabsadeen. Taa beddelkeeda, waxay ku sii siqeen goobo cusub, iyagoo qarka u saaran in ay qabsadaan magaalada Dhisays oo 400 kilomitir waqooyi ka xigta caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Intaas ayaynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sida ay nabadgelyo.